Munaasabadan loo sameeyey 45-ka hablood ee wax ka dhigta dugsiyada dowladda oo guud ahaanba waxbarashadooda si dhammaystiran ay u kafaalo qaaday hay-adda African Educational Trust oo kaashanaysa Sabra Foundation ayaa waxaa ka qabsantay hoolka shirarka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Ugu horeyna madashaasi waxaa hadallo kooban ka jeedisay Ayaan Xaaji Yuusuf oo ah agaasimaha waaxda lamaanaha ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, oo tilmaantay in hablahan ay muddo dheer gacanta ku hayeen, islamarkaasina maanta ay taagan tahay aqoontoodu gabagabo, iyagoo kasoo bilaabay fasalka koobaad ee dugsiga sare, maantana ay marayaan fasalka afraad ee dugsiga sare.
Waxaan halkan fariin uga dirayaa lacag ka yar $20,000 oo aan implementation cost lahayn, oo aan wax alaale wax ku jira aanu jirin, ayaa aan maxaaday aanu ka shaqaynay oo aan youthka iyo dhallinyarada lagu soo saaray. Cid maxaaday halkaa gaadhsiin kartaa waxa weeyaan waa wasaaradda waxbarashada. Tiradan iyo tiro ka badan oonay ku koobin caasimadda Hargeyse, gobolladii iyo degmooyinka oo dhan aynu ku faafno, insha Allahu tacaala.
Axmed Cabdi oo ka tirsan saraakiisha hay-adda African Educational Trust ayaa isna tilmaamay inay iska xil saareen iyagoo kaashanaya Sabra Foundation in deeq waxbarasho intaa la-eg ay muddo 4 sanaa siiyaan hablo, iyagoo ku caawinaya wasaaradda waxbarashada iyo sayniska.
Waxay maanta munaasabadani ay sharaf gaara ku leedahay 45-kii gabdhood ee 2014, 2015 bilaabay, iyagoo weli sidii gacmaha isu haysta oo sidii u dadaalaya oo waalidkood berber taagan yahay, ayay u suurto gashay maanta inay xitaa fadhiistaan imtixaankii koowaad ee dugsiga sare. Waxay maanta halkan u taagan yihiin, haddii Ilaahay dhahdo, inay fadhiistaan imtixaanka ugu dambeeyey oo ah imtixaankii sideedaad, imtixaanka ay qaaddo markaa wasaaradda waxbarashada waaxda imtixaanaadku. Runtii markaa waa farxad, waa arrin aanu runtii jecelnahay inaan ugu mahadnaqno cid kasta oo hablaha ama ku dhiirigelisay ama isgarab taagtay ama gacan ka geysatay.
Xubno ka mid a macalimiinta iyo maamulayaasha dugsiyada kala duwan ee ay ka socdeen hablahani ayaa iyana ka warramay sida deeqdan ay hablaha u kafaalo qaaday, islamarkaasina waxaa uga mahadnaqeen cid kasta oo soo bixisay.
Taasna waanu sii libilaabi doonaa. Sabra Trust waxaan ka codsanaynaa 45-kan hablood markay dhammaadaan, wasaaraddana aanu ka codsanno inay jaamacadaha galaan, ina 60 kale iskuullada iyada laga qaato oo hablood oo ayna noqon barnaamij halkaa ku istaaga.
15-ka hablood ee dugsigayga ka socda xagga habsanka weli xiisad ay ka maqan yihiin maan arag.
Annagana dugsi aha maamulayaal ahaan ay tahay sanadkii ugu dambeeyey habluhu naga wareegayeen, ay tahay mas-uuliyadda iyo maxaa yeelay ballantii hore ay qaadeenna waxay kusoo wareegaysaa maanta laga bilaabo wasaaradda waxbarashada.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Professor Maxamed Faarax Xareed, oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay intani ay tahay wax lagu daydo, islamarkaasina ay dhiirigelinayso guud ahaanba waxbarashada hablaha in kor loo qaado.
Wakhtigii da'diina aan maraayey fasalka shanaad ilaa jaamacad ee doctor deeq waxbarashaan ku gaadhay, dadaalkaygay ku xidhnayd. Agaasime guud ahaan, maadaama aan idiin sheegay inaan aniguba xaalkiinan oo kale ku sugnaayo oo aan soo maray dadaal, waxba hagran maayo inaan cagta cagta u saaro wasiirkeenna. Waxaan kaloo raacinayaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cabdiqaadir Maxamed Sheekh Maxamuud oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in wasaaraddu ay barbar taagantahay hablaha deeqda waxbarasho helay, islamarkaasina waxa uu u ballan qaaday in haddiiba ay ku guulaystaan kaalmaha sare imtixaanaadka shahaadiga ah, in wasaaradduna ay halkaasi kasii qaadi doonto in ay siiso waxbarasho heer jaamacadeeda oo lacag la-aan ah.
Haddii hay-ad Ingiriiska degan ay ballan qaaday 4 sannadood inay wax idin barto, oo afartii sannadoodba aa wada joogteen oo aan mid qura idinka tegin, dee waaba igu gardaraan u malaynaya anigoo Somaliland ah oo aad hablaha igi tihiin oo idinla dhashay oo dalkii joogo wasiir maanta idina inaan ballan qaadi kari waayo jaamacadihiina. Waa doqonnimo. Anigoo ka duulaya siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiirkana ku matelaya, wasaaraddana ku matelaya, waxaanu idiin ballan qaadaynaa in ciddii kasta ee mudan, waxaan jeclahay dhammaantiinba inaa ee wada keentaan si aan aniguna ugu faano, idinkana ay magac idinku noqoto. Sidaasaa inoo ballana. Dhammaantiin waanu idinka bixinaynaa darajada la sheegay ciddii keenta, waananu idinla dabagelaynaa. Weliba jaamacadahoo keliya ballan qaadi mayne.
Annaga iyo waalidkiina waxaanu sii ballan qaadayna inaanu daba taagnaana haddii Ilaha yidhaahdo.
Ugu dambeyntiina madashaasi waxaa shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey agaasimaha waaxda lamaanaha ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska iyo hay-adda African Educational Trust iyo xubno ka mid a maamulayaasha dugsiyadaasi oo muddo dheer kasoo shaqaynayay sidii hawshaasi ay u hirgeli lahayd.